Bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanaya idilkiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah odayaal iyo waxgarad maanta booqasho ugu tegay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse oo kormeer ku tegay kuliyadda ciidanka Turkisom, halkaas oo ay ku xaraysan yihiin ciidamo u diyaarsan wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab. Natiijada ardayda fasalka sideedaad imtixaanka gobolka Banaadir oo la shaaciyey xilli ay dhaceen arday gaaraysa 535 arday. Waan waan laga dhex bilaabay maamulka Somaliland iyo jabhadda ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya oo shir looga hadlayay wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab ku yeeshay Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Xamarweyne. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxa uu noqonayaa khilaaf culus oo soo kala dhex galay wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaca ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Agasta sanadka 2023. Dhinaca kale taariikhda hijriyaduna waxa ay ku astaysan tahay 14ka bisha Muxaram sanadka 1445 hijriya. Halkan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku maqlayseen, odayaal iyo waxgarad maanta booqasho ugu tegay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Nabadoonnada odayaasha dhaqanka ee waxgaradka beesha Ibraahim Ciise ayaa maanta booqasho iyo salaan waxay ugu tageen hoyga Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu ka degan yahay magaalada Beledweyne. Kulamo saacada socda ayay la qaateen Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Markii uu kulanka uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay nabadoon Abuukar Cismaan Daawuud, isagoona gogosha ku wareejiyay laba neef oo geela.
Annagoo iskugu nimaday maantay, soo booqannay beesha Ibraahim Ciise, ayagoo soo booqday Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay, gurigii uu ka degan yahay magaalada Beledweyne ku soo booqday. Salaanka bacdi iyo hambalyeyn, waxaan rabnaa inaan wareejinno laba geel ah oo hadiyad ah, soo gaarsiinay culayska iyo martida iyo gogasha taallo. Insha Allaahu warkaynu waa dhow yahay. Uu ninka la yidhaha nabadoon Axmed Faarax Rooble oo garbaha ugaaska ah, nabadoon Axmed Faarax Rooble ayaan ku wareejinaynaa insha Allaahu, Ilaahay idankiisa. Waa meesha taagan waa beesha Ibraahim Ciise iyo intii soo raacdo garbahooda.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay nabadoon Axmed Faarax Rooble oo wakiilka ah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Annagoo muslimo walaalaho ahala isu soo booqanay makaankan isugu kaan keenay. Awalan Ilaahay weynaaya mahaddaas iskale. Mahadda labaad walaalaha Ibraahim Ciise oo soo booqday maanta ugaaska, oo haddaan Rabbi laga waayin duca iyo deeqba u keenay, oo deequ haddaan rabbina mid qarsoon iyo mid muuqda intaba uu yahay.
Waxaan uga mahad celina kana guddoomay geela labadaa oo meesha taagan oo aad u jeediin oo hilbaqal ay ugu keeneen asaga iyo wafdigiisa iyo inta garbihiisa ah oo meesha ku nool ay u keeneen. Geelaas Ibraahim Ciise waa idinka guddoomay. Wax abshiraya, wax khayr qaba iyo sadaqa intaa ka badan haddaan Rabbi laga deeq intaa ka badan Allah idinku bedelo. Geelaas waa idinka guddoomay haddaan Rabbi laga waayin. Haddaan dadkaanan ku wareeji doonaa wixii ahal ahoo meesha joogo kalaan ku wareeji doonaa si askaraha iyo dadka liidan iyo wax loogu qabto loogu qalo. Geelaasaan saasaan ku wareeji doonaa anuguna. Ibraahim Ciise waa idinka qabnooday, waa laydinka aqbalay. Ilaahay idankiis deeqiinnana malaada Allah ka dhigo, rubicii rasuulku qaadoon la'aadna Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiis waa idinku ducayna, Allah idinka aqbalo. Horena waa laydinku ducey, haddaana waa laydin ducay doonaa. Haddaan Rabbi laga waayan kuwa ugaaska la shaqeeyo garbu noqdana Allah idinka dhigo in Alla yeelo fataxa.
Kuwaas waxay yihiin qaar ka mid a odayaashii waxgaradka oo maanta hoyga uu ka degan yahay ugaaska ugu tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Somaliland ayaan aadaynaa markan, iyadoo iska horimaad u dhexeeya ciidamada booliiska Somaliland iyo koox dableya oo isku hurursanaysay gacan deegaanka Gacanka Libaax ayaa maanta qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland bilaabeen waanwaan labada dhinac. Madax dhaqameedka ayaa xusay inay la kulmeen kooxaha hubaysan, waxayna xukuumadani ugu baaqday inay ka soo qaadaan ciidanka booliiska ee la geeyay deegaankaasi. Ugaas Axmed Cali Mahdi ayaa sheegay inuu waajib ka saaran yahay ilaalinta xasiloonida iyo nabadda, isagoona xusay in jabhadeynta iyo dagaalka aan lagu xallin karin dhibaatooyinka ka jira. Ciidamada Somaliland iyo jabhadda oo dhowaan laga aasaasay buurta Gacan Libaax ayaa maalin ka hor ku dagaalamay tuulada Daad Mareer oo u dhow buurtaasi. Ciidamada Somaliland ayaana deegaanka la geeyey kadib markii ay jabhaddu afduub u geystay saraakiil ciidan iyo odayaal u socday wadahadal lagu xalin lahaa khilaafka halkaas ka taagan. Muqdisho ayaan aadaynaa. Natiijada ardayda fasalka sideedaad imtixaanka gobolka Banaadir ayaa la shaaciyey xilli ay dhaceen arday gaaraysa 535 arday. Yaasiin Cali Axmed faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo. Ayaana guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne u magacaabay shaqsi lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed CD, lamana oga sababta xilka loogu qaaday guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Daahir Maxamed iyo waxyaabaha kalifay isbeddelkani. Muqdisho ayaan weli sii joogaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay kuliyadda ciidanka Turkisom, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad. Iqraa Cabdulaahi Cismaan haynoo faahfaahayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray kuliyadda ciidanka ee Turkisom ayaa la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor ee halkaasi uu tababar uga soconayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in kuliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil ciidan oo dalka ka sameeyey isbedel amni, islamarkaana soo celiyay kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen ciidanka qalabka sida.
Ciidamada Gorgor ammaan aad u weyn ayay leeyihiin. Darsi iyo cashir cusub bay bareen khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed. Intii ka shahiiday Ilaahay baan uga baryaynaa jannadii, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Ayaga kuwa shahiiday iyo kuwa dhaawacmay iyo familadoodii dhammaantood waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka abaalmariyo sacrificekaas iyo nafhuriddaas ay u sameeyeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Intiina joogtaa ama maanta halkan taagan, waxaan rajaynayaa inaad dariiqaas iyo sharaftaa ay soo celiyeen walaalihiin inaad idinkuna ku taagnaataan. Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii sidaan sheegay dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono, gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Maanta waxaan idinku yimid inaan idinsoo salaamo, idin arko. Waxaan u nimid inaan Soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku gelaysa halkan, inaan u baarakayno, inaan soo dhoweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelata inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan dhahno congratulations. Inta kalena Ilaahay idankiis ee guul ayaan ayagana u rajaynaynaa inay dalkooda meelaha ee uga habboon ay uga shaqeeyaan. Mar kale waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa guul.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu maanta kormeer ku tagay kuliyadda ciidanka Turkisom, halkaasoo ay ku jiraan ciidamo loo diyaariyey wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab. Muqdisho intaanan ka dhex bixin, taliyayaasha ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab waxa ay maanta Muqdisho ay ku yeesheen shir. Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Taliyayaasha ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS AMISOM ayaa soo gabagabeeyey kulan u socday muddo 4 maalmood ah oo ay kaga hadlayeen qiimeynta wejiga labaad ee ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee la filayo in lagu soo gunaanado bisha Sebtembar ee soo socota ee sanadkan 2023. Kulankani oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha cutubyada shanta dal ee ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya sida Kenya, Uganda, Jabuuti, Ethiopia, Burundi, iyada oo shirkani uu guddoominayay taliyaha ciidamada ATMIS. Kulankani oo halkudhigiisu ahaa xoojinta wada shaqeynta ciidamada ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in wejiga labaad ee ka bixitaanka Soomaaliya loo diyaariyey 3000 oo askari, halka bisha Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay dalka ka baxeen 2000 oo ciidan ah. Ciidamada ATMIS iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda wada qorsheynta wejiga labaad ee howlgalka wadajirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii kooxdaasi laga xoreeyey deegaano badan oo dhaca Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Kulankani taliyayaasha ciidamada ATMIS ayaa qayb ahaan la qabtaa afartii biloodba marba si looga hadlo howlgallada muhiimka ah ee amniga dalka iyo sidoo kale qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay. Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Qodobka ugu doorkaroon dibaddana waxa uu noqonayaa khilaafka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga ayaa salka ku haya kadib markii labada dal ay isku qabsadeen ceel shidaal ku yaala gacanka Barzi. Dalalka Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa si wadajir ah u sheegtay ceel shidaalka uu ku yaala xeebaha Aldura, halka dalka Iiraan ay dhinacooda ka sheegatay inay leeyihiin xuquuqda goobta ceelkaasi laga helay, taasoo ay ku magacaabeen Arish. Labada dhinac ayaana bishii Maarij waxa ay Tehraan ku yeesheen wadahadal arrinta la xidhiirta, hase ahaatee wax natiijo ah lagama gaarin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan
546 ama 0685567391 ama eber.
Had caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya?
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo.